Dhinaca kalena taliya Siciid Cawil Caare ayaan kula xidhiidhay khadka telefoonka. Ugu horreynna waxaan weydiiyey bal inuu noo sheego halka uu ku sugan yahay.
Qardho.
Qardho, gobolka Karkaar ee Puntland ayay u dhowdahay. Corneyl, arrintii aad markii hore aad goosanaysay aad ka cadhootay ee ah labada beelood ee isku dilay deegaanka Ceel Afweyn waa lasoo afjaray, labadii beeloodna way heshiiyeen. Adiga hadda mowqifkaagu muxuu yahay?
Mowqifkaygu waxaan diiday systemka ka jira iminka dalka Somaliland ee lagu maamulayo ayaan saloogay. Sida ay uga wado beeraha dhexdooda dagaalka ayaan saloogay. Dagaalkana iyadaa waday, waana isku diraysay, waana kala qaban weyday. Waayo sababtaa dembigu marka dembiga mawaha dembiilaha waa la qabtaa, dabeetana sharcigaa loo geeyaa.
Laakiin Corneyl, heshiis bay labadii beeloodba ku dhawaaqeen. Adigu haddii la dhameeyey khilaafkii labada beelood iyo dagaalkii labada beelood, maxaad kalee tabanaysaa ee aad ku maqan tahay?
Maxay maqlaysaa?
Ha.
Dhammaan dadyowga degan gobolada Somaliland, lixda gobol Somaliland, waxaan u soo jeedinayaa inay ka gadoodaan sistamxumada. Waayo sababtaa ma dhama culimaa dhamaysay, culimo ayaa dhamaysay iyo wadaado. Sharcigii iyo dastuurkii la dhigtay iyo dowladnimadii meesha way ka baxday. Culimaha hawshaa qabatay, Ilaahay raalliha ka noqdo. Beelahana waxaan leeyahay Allah adkeeyo nabadgelyada.
Hadda waxaad ku baaqaysaa in nabadgelyada la adkeeyo, adiguna ciidamo ayaad ku haysataa deegaankaas. Ciidamadaas maxay ka shaqaynayaan? Ma ammaanka mise ammaan darra ayay wadaan?
Maxay maqlaysaa?
Ha.
Dib baan ka sheegi doonaa waxay ka shaqeynaya, dib baan kaaga soo sheegi doonaa insha Allah.
Maadaama colaadaasi ay dhammaatay, adiga mowqifkaagu muxuu yahay?
Colaadaas markii horeba anigu aad baan u soo iibsanaa, labada beeloodba waa beelahaygii. In la hawshooda dowladnimo wax ka qabato ayuun baan doonaya. Caladana taasaa iga keentay, maadaama aan dowladnimo ka jirin meeshii iyo sharci, calada ay ku tegay taasay ahayd. Marka aniga mowqifkaygu waxa weeye, iminka waxaan joogaa Puntland, saldhig baan weydiistay military, halkaasaan ciidamo ku dhisan doonaa insha Allah. Cadaalad darradaan la dagaalami doonaa haddii Allah yaraa.
Wax wada hadala mayd dhex maray madaxda Somaliland sida madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga?
Maya, maya, maya.
Waan gartay. Marka xukuumadda Somaliland, gaar ahaanna wasiirka gaashaandhiggo aan wareysanay, waxa uu sheegay in taliya Caare haddii uu wada hadal toos leeyahay ay dowladdu diyaar u tahay inay soo dhaweyso, wax kasta oo uu tabanayana ay diyaar u tahay inay ka xalliso. Arrinkaa miyaad soo dhaweynaan adigu?
Wadahadalku wuxuu furaa markii aan gudaha Somaliland ku jiray, markii xabadi ka dhacday meeshii weerar lagu soo qaaday, waxaan damcay in aan uga fogaado meesha si aan ciidamadayda u dhisto, shacabka Somalilandna aanan khalkhal u gelin, iyaguna dabahooda ka tashadaan, maadaama aan maanta system dowladeed ka tegay 8-daa biloodee ay xukuumaddu dalka haysatay. Intaa waxaa ka socota qorshe dagaal baa meel walba ka socda. Marka mowqifkaygu waxa weeye inaan anigu halkayga aan degnaa ciidamadayda ku dhisto, hawsheeda qabsado, ku diyaar garoobo.
Ugu dambayn, damacaaguma wuxuu yahay inaad ciidan intaad dhisato aad ku soo weerarto gobolka Sanaag iyo gudaha Somaliland oo ay ku nool yihiin ehelkaaga iyo beelahaad awalba aad leedahay waawaantooda iyo walaalnimadoodan ka shaqaynayay?
Somaliland waa isku mid, cadaalad darradan kala dagaalami doonaa insha Allah.
Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay hubku soo siinayaan iyo lacag si aad u jabhadaysid oo aad Somaliland ula dagaalanto. Arrinkaasi dhab ma yahay?
Arrinkaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Hub lagu filan waa haysanaa, kanay haystaan baan la leeyahay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.